وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ويقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في الحجامة وغسل الرأس للمحرم. Wuxuu baabu yahay maa jaa'a wixii yimid fi lxijaamati, toobinka ku yimid ama istoobidda, wa qasli ra'sina baab uu yahay madaxa dhaqidiisa oo lilmuxrimi ruuxa xarman u sugnaaday. Yacni ruuxa xarman, xaj ama cumro xarman, ma istoobi karaa isagoo xarman? Waa mas'alo. Masalada labaadna, isagoo xarman madaxa ma dhaqan karaa? Leanna madaxa marka la dhaqayo, muxuu ahaay, gacmaha oo la marmariye iyo gacmaha oo la kor saaray iyo waxbaa ka dhalanaya. Labadaa masalo uu kaga hadlaya. Can Cabdillaahi bni Buxayna qaala wuxuu uhi: ixtajama, wuu istoobay, annabiyu nabigu sal alla alay wasalam, wa huwa isaga oo muxrimun mid xarman ah, bilaxyi jamalin, meesha magacaale buu isku toobay, oo min tariiqi Makkata, Maka jidkeeda ah. Laxyi jamal, laanta waa la kor dhigaa, haddii la doono waa la hoos dhigaa. Lixyi waa la dhahaa, laakiin laxyi baa mashhuur ah. Bilaxyi jamalin saan u tegi doonno, waa meel magaceedoo ceel laga biyo laga cabbi jiray oo tuule ahaanay ama xooluhu ka cabbaan. Ayib, bilaxyi jamalin buu nebigu sal lay sl isku toobay min tariiqi Makkata fii wasati ra'sihi, madaxiisa dhexdiisuna iska toobay, madaxa bartamihiisa ayuu iska toobay. Muttafaqun calayh. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya nabigu sal lay waslam ixtajama, wuu istoobay, wa huwa muxrimun, asagoo xarman. Muttafaqun calayh. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday: ixtajama, wuu istoobay, annabiyu nebigu sal lay wasalam fii ra'sihi, madaxiisu iska toobay, walxaal huwa isagu muxrimun min xarman, isagoo xarman, min wajacin, xanuun dartii buuna isu toobay, oo kaana ahaa bihi isaga xanuun ku sugnaa ayuu iska toobay. Aad buu nebigu sal lay slam toobinka u isticmaali jiray salawaatu rabbi waslamu caleyh. Bimaa'in, biyo ayuu isku toobay, biyahaasoo yuqaalu lahu la yidhaahdo laxyuljamal. Bimaa'in biyuu isku toobay, yacni meeshuu isku toobay waxay ahayd maaga waxay u yaqaanaan meelaha xooluhu ka cabbaanee ceelasha leh ee biyaha leh ayaa maa la yidhaahdaa. Marka meel oo yacni waxa weeye biyo ahoo ceelal ahoo xooluhu ka cabbaan oo magacaa leh buu nabigu isku toobay sal alla alay waslam. Waxay ku taallaa jidka ee Maka marka loo socdo ayay meeshaasi ku taallaa macnaha. Xadiistaasi waxay faa'iidaynaysaa in uu istoobi karo ruuxa xarman. Meelaha kale oo jidhka ka mid ah oo marka aan timo la jaraya ayna ku jirin ama toobinku uusan keenaynin in timo la gooyo, ruuxu inuu iska toobi karo, jumhuurulculamaa waxay qabaan inaysan dhib lahayn, oo xarmanaanta uu xarman yahay ma keenayso inuusan istoobi karin, wuu istoobi karaya. Toobinkii wixii la midaba dhiigga layska qaadayaa ka mid. Ayib, laakiin waxay leeyihiin hadday keenayso in timihii la diiday in la jaro oo ruuxa xarman loo diiday inuu xiiro ama jaro, toobinku hadduu keenayo in loo xiiro sababtiisa xaaraan buu noqonayaa markaa, leanna waxaa ka dhalanaya in maxduur min maxduuraati alixraam uu ruuxu markaa ku dhaco oo timo xiirid ah. Sidaas daraaddeed hadday taasi ka dhalanayso ma bannaana. Hadduu ruuxu sameeyo intuu madaxii timo ka xiiro ama meel timo ku yaallaan intuu ka xiiro, marka uu sidaa isku toobana, haddee markaa wuxuu ku dhacay shay maxduuraatulixraamkii ka mid ah, oo markaa waxaa ku waajibaya hadyi baa ku waajibaya, sida ninkii Kacb ibnu Cujra ee injirtu gashay iska xiir la yidhi oo kale, taasoo kaley noqonaysaa bay leeyihiin macnaha. Sidaasay jumhuurtu qabaan, laakiin haddii timo la xiiraya ayna jirin wax dhiba ma leh. Waxaa ishkaal ah nebiga sal alla alay wasalam meeshuu iska toobay madaxa bartamihiisay ahayd, wax hadiyey inuu bixiyeyna lama sheegin.
Caadatanna waxaa la yaqaanaa madaxa haddii la toobayo in timaha la xiro, taasaa marka ishkaal ah. Marka waxaa laga yaabaa bay leeyihiin isagoo timaha uusan xiirin toobuhu inuu toobay oo sidaa nebiga sal lay slam uu ku toobay timaha iyadoon la goynin, taasaa suuroobi kartay leeyihin. Wa can Cabdillahi bni Xunaynin ana bna Cabbaasin, Cabdullaahi bni Cabbaas iyo walmiswar ibnu Makhrama ayaa ikhtalafaa, way iskhilaafeen bilabwaa'i, meesha abwa la yidhahda isku khilaafeen, mas'alay isku khilaafeenoo isku afgaran waayeen oo ninba si la noqotay. Fa qaala ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, waata masaladii, yaqsilu wuu dhaqi karaa buu yidhi almuxrimu midka xarmani ra'sahu madaxiisa waa dhaqi karaa. Wa qaala almiswar ibnu Makhrama wuxuu yidhi laa yaqsilu ma dhaqayo almuxrimu ruuxa xarman ra'sahu madaxiisa. Waa laba ninoo saxaabaa wey, nin wuxuu leeyahay ma dhaqi karo loomana ogola, ninna wuxuu leeyahay wuu dhaqi karaa dhib ma leh. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Xunayn, fa arsalanii waxaa i diray buu yidhi ibnu Cabbaas baa i diray ilaa Abi Ayuubin alansaari buu ii diray. Fawajadtuhu markaasaan helay buu yidhi oo waxaan u tegey isaga oo yaqtasilu qabaysanaya bayna alqarnayni labada gees dhexdooda, yacni ceelka laba tiir oo dheerdheer baa dhinacyihiisa ka dhisan, labadaa dhexdooduu taagan yaho markaasuu ku qabaysanaya. Qarnaynku waa kaas. Walxaal huwa isagu yasturu uu asturayo bithawbin mara isku asturayo, markaana mara ayuu dhinacyaha iska mariyo uu isku asturaya waana qabaysanaya. Fa sallamtu calayhi markaasaan salaamay buu yidhi. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi man haada? Kani waa kuma, ninka isalaamaya waa kuma? Faqultu waxaan idhi buu yidhi ana anugu Cabdullaahi ibnu Xunayn baan ahay. Arsalanii ilayka waxaa ii soo kaa diray ibnu Cabbaasin baa ii soo kaa diray yas'aluka xaalu ku weydiinayo kayfa sidee buu kaana ahaa rasuululahi sal lay slam yaqtasilu mid u qabaysta wa huwa muxrimun markuu xarman yahay. Cabdullaahi markaa waxaa ka muuqata waa ibnu Cabbaase inuu masalada cilmigeeda hayo oo uu xadiidka hayo, saas daraaddeed ma uusan dhihin soo weydii xadiidku xadiid noocaasa ma jira, laakiin wuxuu ku yidhi waxaad soo weydiisaa sidee buu u qabaysan jiray, ma qabaysan jiray ma weydiinayo, ma qabaysan jiray ma weydiinayo, ee seebuu u qabaysan jiray su-aasha. Halkaa waxaa ka muuqata ibnu Cabbaas markaa wuxuu hayey xadiidka waa hayey, laakiin wuxuu soo weydiinayo waa kayfiyada. Ayib, kayfa sidee buu kaana ahaa rasuul lahi sal lay slam yaqtasilu mid u qabaysta wahuwa muxrimun markuu xarman yahay. Qaala wuxuu uhi fawadaca wuu dhigay Abu Ayuub yaddahu gacantiisa ayuu dhigay cala athawbi marada korkeeduu saaray, maradii isku asturayay ayuu gacanta korka ka saaray. Fa ta'ta'ahu maradii buu hoos u dhigay, yacni maradii madaxiisa kore qarinaysay iyo intuu gacanta saa ugu qabtay buu hoos u riixay, markaasay hoos u dhacdayoo madaxiisii baa muuqday marka, ilaan maradii way ka hoos maraysaa soo maa. Fa ta'ta'ahu maradii buu hoos u dhigay xataa badaa ilaa uu muuqday lii aniga ra'suhu madaxiisii ii muuqday, ilaa madaxiisii aan arkay. Ayib, uma kadibna qaala wuxuu uhi liinsaanin ruuxu wuxuu ku yidhi oo yasubu ku shubaya calayhi korkiisa almaa'a biyaha ku shubaya, markuu qabaysanayo ruux baa biyaha ugu shushubaya, ruuxii biyaha ugu shushubayay buu marka wuxuu ku yidhi usbub ku shub buu yidhi. Fa saba markaasuu shubay calaa ra'sihi madaxiisa korkiisuu ku shubay biyihi. Uma kadibna xaraka wuu dhaqdhaqaajiyey ra'sahu madaxiisa biyadayhi labadiisa gacmood buu ku dhaqdhaqaajiyey. Ayib, maxaa laga wadaa? Fa aqbala gacmihii buu soo qaabiliyey, wa adbara dibna waa u celiyey. Saas way macnaha. Aqbala waxaa la yidhaahdaa markaad qadaadka ka keento oo aad xagga foodda soo aadiso gacmaha ayaa la yidhaahdaa aqbala. Adbarana waxaa la yidhaahdaa markaad foodda ka celiso ood qadaadka u celisana adbara la yidhahdaa. Marka yacni gacmihii buu madaxii dhex gelgeliyey oo gadaalna waa u waday, horeyna waa u waday, saasuu ka wada xaraka ra'sahu biyadayhi. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi haakadaa sidaa aad arkayso ayaan ra'aytuhu arkay nebiga sal lay waslam yafcalu isagoo samaynaya. Ficilaan buu u tusay, sidaa hadda aan sameeyey baan arkay nebigoo samaynaya buu ku yidhi. Rawahu ljamaacatu baa warisay ila Tirmidiya, Tirmidi mooye. Xadiidku tatimuu leeyahay dhammaystir oo Bukhaari wuxuu ku daray riwaayadiisa farajactu ilayhimaa buu yidhi. Cabdulaahi bnu Xunayn baa wuxuu yidhi markaan intaa Abu Ayuub kala kulmay baan u noqday Ibnu Cabbaas iyo Miswar.
Waan u tegey buuhi. Fa ahbartuhumaa, jawaabtii Abu Ayuub baan u sheegay buuhi labadoodii. Jawaabtii markaan u geeyey kadib baa Miswar wuxuu yidhi, Ibnu Cabbaas wuxuu ku yidhi: laa umaariika abadan, weligay oo dambe kula doodi maayo buui, masale kugu qabsan maayo. Ilaan waa laga helay soo ma? Haddii lagaa helana waa inaas dhiibto waay, isnagaa dhinta iyo muxuu ahay madaxadayguma fiicna. Xaqu marba hadduu kuu caddaado waa inaad muxuu ahay xaqa u hoggaansato. Waa xadiis cad baa la keenay nebiga ka sugan sal lla lay waslam. Ayib, xadiidkanna wuxuu ku tusayaa masaladii qabaysiga. Ruuxa muxrimka isagoo xarman ma qabaysan kara? Jumhuurulculamaa waxay qabaan, horta Ibnulmundir wuxuu soo guurinayaa haddii qabayska uu qabaysanayo kii waajibkaa uu yahay, oo maalan janaabuu ka qabaysanaya, maalan caadaa ku dhacday gabadhii, way ka go'day, xayd bay ka qabaysanaysaa, waa qabays waajiba. Ama ninkii wuu qarwo, wuu riyoodayoo saasay janaaba uga timi, qabaysku waa waajib. Wuxuu leeyahay way isla ogol yihiin qabayska noocaasa inuu qabaysan karo isagoo muxrim ah. Laakiin qabaysku hadduusan waajib ahayn baa lagu doodayaa, markaa muran ka jira. Inuu bannaan yahayna waxaa qaba culimmada badankood. Jumhuurulculamaa waxay qabaan inuu iska qabaysan karo muxrimku markuu doono. Timihiisa, waxaan u jeedaa gacmihiisa madaxa ka kor marayana dhib ma laha. Inta uu qabaysanayo timaha yaryarkee madaxa ka go'ayana dhib ma laha. Saas daraaddeed waa qabaysan karaa bay leeyihin, nabigaa qabaysan jiray sal alla alay waslam. Ayib, baabu maa ja'a wixii yimid buu baabu yahay fii nikaaxi lmuxrimi, ruuxa xarman guursigiisa iyo guurintiisa, iyo wa xukmi wat'ihi galmadiisa uu dumarka u galmoodo xukumkeeda. Ruuxu isagoo xarman, xaj ama cumro xarman, ma guursan karaa oo guur ma aqbali karaa, mase guurin karaa oo gabadhiisa ama cid wakiilatay isagoo muxrim ah ma guurin karaa? Waa mas'alo. Masalada labaadii waxa weeye, xaaskiisii oo la socota asaga oo xarman ma xaasaysan karaayoo ma u galmoon karaa? Masalada labaadna taa way. Can Cuthmaan bni Cafaanin radia allahu tacala canhu ana nabiya, nabigu sal lla lay slam, qaala wuxuu yidhi: laa yankixu, ma guursado, almuxrimu, ruuxa xarman, xaj ama cumro xarmani ma guursado, walaa yunkixu, mana guuriyo, walaa yakhtubu, mana doono. Yacni waxa weeyaan yankixuda hore isagaa guursanaya oo islaan ama gabadh loo guurinhayuu aqbalayaa guurkeedii. Taasi waxa weye waa yankixu. Yunkixu marka la yidhaahdo ya'da la godana waxay noqonaysaa asagaa weli ah wax guurinaya, ama wakiil buu weligii ka yahay, saasuu ku guurinaya, ama waa qaaligii oo gabadh uu wilaayadeeda leedahay ama haweeney wilaayadeeda uu leeyahay buu guurinaya. Marka isagaa guurinaya macnaha. Ayib, marka mana guursan karo, mana guurin karo. Walaa yakhtubu, mana dooni karo. Khidbaduna bikasri lkhaa ayadana waxa weeyaan waa doonidda, inaad codsato ama doonto ama tuugtaba, Soomaalida u kala taqaano inaad tuugto, taasaa la yidhahdaa macna walaa yakhtub. Rawahu aljamacatu baa warisay ila albukhaariya, walaysa ma ahaanin litirmidiyi, Tirmidi uma ahaanin, fiihi xadiidka dhexdiisa walaa yakhtub. Jumladaasi ma dooni kara ah oo doonidda ku saabsan Tirmidi ma warinin ee jamaacada intooda kalaa warisay. Ayib, xadiiskaasi wuxuu ku cadiyay waa xadiidu Cusmaan waa xadiidka asalka u ah masalada iyada ah, in aan loo oggolayn guursiga iyo guurinta iyo doonidda inta uu xarman yahay. Ayib, wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma annahu isaga su'ila, waxaa la weydiiyey, can imra'atin, haweeney oo araada uu doonay an yatasawajaha, inuu guursado, rajulu nini, wa huwa isagoo khaarijun ka baxsan min Makata, Maka ka baxsan. Haweeney uu nin rabo inuu guursado, isaguna markaa Maka uu ka baxsan yahay. Fa araada, markaasuu doonay ninkii, an yactamira, inuu soo cumraysto, aw yaxuja, inuu soo xajiyo. Maka bannaankeeduu jiraa, xaj iyo cumruu rabaa inuu ku yimaado si uu u guursado gabadhan. Ayb, fa qaala, markaasaa wuxuu ku yidhi Ibnu Cumar: Laa tatasawajha, ha guursanin, wa anta adigoo muxrimun mid xarman ah, ilaa aad acmaashaada dhammaysatood xalaalowdo ha guursanin buu yidhi. Nahaa waxaa reebay rasuululahi sal lla lay waslam baa reebay buu yidhi canhu xaggiisa, Nebi Maxamed baa reebay ruuxu isagoo xarman inuu wax guursado. Rawa waxaa wariyey Axmed baa wariyey. Sanadkiisu waa daciif. Sababta dacfiguna waxa weye waxaa ku jira nin la yidhaahdo Ayuub ibnu Cutba Alyamaami oo daciifa ku jira. Laakiin alxadiidku waa saxiix ligayrihi, waa saxiixoo xadiidkii haddaan soo marnay Cuhmaanee ka horreeyey baa u markhaati kacaya. Xadiid ahaan marka waa saxiix, laakiin sanad ahaan waa daciif. Wa can Abi Khatfaana can abiihi can Cumara, Cumar wuxuu ka warinay radi allahu tacala canhu annahu Cumar faraqa inuu kala geeyey baynahumaa, dhexdooda ayuu kala geeyey, wuu kala eriyey waay. Yacnii wuxuu ka wadaa baynahumaadaasi, yacni wuxuu ka wadaa rajulan nin oo tasawaja guursaday walxaal huwa isagu muxrimun mid xarman uu yahay. Nin isagoo xarman haweenay guursaday ayuu Cumar kala eriyey labadoodii. Rawahu Maalik baa wariyey fi lmuwata, wataraqutnina wuu wariyey fi sunan. Wa ayb, wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya nebigu sal lay waslam tasawaja, nebigu waa guursaday buu yihi, Maymuunata ayuu guursaday, walxaal huwa nebigu muxrimun mid xarman uu yahay. Nebiga oo xarman ayuu Maymuuno guursaday buu Ibnu Cabbaas yidhi. Rawahu ljamacatu baa warisay. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday can Ibni Cabbaas waay, tasawaja inuu wuu guursaday annabiyu nebigu sal lay slam Maymuunata wa huwa muxrimun asagoo xarman, wa banaa wuu dhistay biha iyada wa huwa isaga oo xalaalun xalaal ah. Banaadu waxa wey waa la aqalgelidda waa wuu dhisto, wuu la aqalgalay markuu xalaaloobay kadib isagoo xalaal ah. Wa maatat wayna dhimatay bisarifa, Sarif meesha la yidhahdayna ku dhimatay. Ayib, waa meeshii lagu aroosay, meeshuu nebigu kula aqalgalay bay ku geeriyootay. Ayib, xadiidka Cabdilaahi bni Cabbaas oo sheegaya Maymuuna inuu nebigu guursaday isagoo xarman, dood badan baa ka jirta. Yaad khilaafsan waa u tegi doonnaa, laakiin Ibnu Cabbaas waxaa waafaqsan xadiid Caaisha yaa iyaduna sidaas leh inuu nebigu guursaday Maymuuna isagoo xarman. Sidaasoo kale waxaa isaguna dhahaya Abu Hurayra. Axaadiistoodana waxaa warinaya Taxaawi iyo kayrkii baa warinaya, waxaana saxiixinaya Ibnu Xajar ayaa fatxiga ku saxiixinaya. Waa xadiidu Caaisha iyo Abi Hurayra oo la mid ah kan Ibnu Cabbaas inuu nebigu Maymuuno guursaday isaga oo xarman. Shawaahid kale oo mursalana waa jiraan oo arrintaa u markhaati kacaya. Ayib, yaa khilaafsan marka? Axaadiista khilaafsan waa ka. Wa can Ilyaziid ibn Asam can Maymuunata wuxuu ka warinayaa ana nabiya nebigu sal lla lay wasalam tasawajahaa wuxuu guursaday Maymuuna xalaalan isagoo xalaal ah, wa banaa wuuna dhistay biha iyada xalaalan isagoo xalaal ah. Markuu caqdinayo oo mehersanayeyna xalaal buu ahaa, markuu la aqalgalayeyna xalaal buu ahaa. Wa maatat wayna dhimatay buuhi bisarifa, Sarif bayna ku dhimatay. Fadafannaaha waanu aasnay buu yidhi fi dullati, harsiimadii baan ku aasnay, allatii taasoo banaa uu nebigu ku dhistay bihaa iyada fiiha dhexdeeda. Dullada waxaa la yidhahdaa wax kastoo qoraxda yaani laga dugsado ama laga hoos galaa dullo la yidhaahda, ama teendha ha noqoto ama muxuu ahaay dalaalimo ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Ayib, marka meeshii nebigu kula aqalgalay bay ku dhimatay buui. Rawahu Axmed baa wariyey watirmidi. Tirmidi wuxuu yidhi xadiiskan waa hariib. Xaakimna wuxuu leeyahay saxiixun calaa sharti Muslim. Dahabi baa ku waafaqay, Ibni Xibbaan xadiidkaasi, Sheekh Albani xadiidkaasi waa xadiis sugan waay, waa sugan yahayoo inuu nebigu iyadoo xalaala guursaday, iyadoo xalaalana la aqalgalay. Yaziid ibnu Alasam isagana waxay u tahay habaryar bay u tahay, Cabdillaahi ibni Cabbaasna waxay u tahay habaryar bay u tahay, labadoodaba habaryar bay u tahay. Labadoodiibaa iskhilaafsan marka. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay sidanuu ku guursaday, Yaziid ibnu Asamna wuxuu ka warinayaa iyada lafteedii Waxay leedahay nebigu wuxuu i guursaday isagoo xalaal ah, oon xarmanayn, isagoo xalaalana wuu ila aqalgalay. Warawaa waxaa wariyey buuhi Muslim baa wariyey wabnu Maajah, wa lafduhumaa waxa waaye tasawajahaa, nabigu waa guursaday Maymuuna, wa huwa xalaalun, isagoo xalaal ah. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahda Yaziid ibnu Asam, wa kaanat waxay ahayd khaalatii, habaryartay bay ahayd, wa khaalatu ibni Cabbaas, iyo Ibni Cabbaas habaryartii, labadanada habaryar bay noo ahayd. Ayb, wa Abu Daawuudna wuu wariyey, wa lafduhu Abu Daawuud lafdigiisu waxa weye qaalad waxay tidhi tasawajanii, wuu i guursaday nebigu, walxaal naxnu annagu xalaalaani, labadanadu aan xalaalnahay, bisarifa buu igu guursaday bay tihi. Ayb, Abu Daawuud riwaayadiisuna sanadkeedu waa saxiix calaa sharti Muslim, Ibnu Jaaruud iyo keyrkii baana saxiixinaya. Ayb, wa can Abi Raaficin, halkaa marka waxaan haynaa Maymuuno lafteedii oo Ibnu Cabbaas khilaafsan, Ibnu Cabbaas warkiisii war aan ahayn sheegaysa. Wa can Abi Raaficin ana rasuula Allahi sal lay waslam, rasuulku tasawaja wuxuu guursaday Maymuunata ayuu guursaday xalaalan, isagoo xalaal ah, wa bana wuuna dhistay bihaa iyada xalaalan, isagoo xalaal ah. Wa kuntu waxaan ahaa buuhi aniga Abaraafica alrasuula baan ahaa, ergeygii baynahumaa dhexdooda, ergeygii u dhexeeya baan ahaa buu yidhi ee u kala dabqaadahay. Rasuulka waa cidda la dirsado waa oo yacni iyada iyo nebigu markay isguursanayeen anaa warka u kala qaadayo u dhexeeyey buu leeyahy. Kuntu rasuula baynahuma. Rawa Axmed baa wariyey watirmidi. Ayib, xadiidkaasi Abu Raafic sanadkiisu waa daciif, sanadkiisu waa daciif, laakiin xadiidku waa saxiix ligayrihi, walow sanadku daciifba ha noqdee. Allaahuma jumlada dambe ee wa kuntu arasuula baynahumaa, jumladaasaan shaahid lahayn, jumladaasi iyadu wax u markhaati kaca ma jiro, saas daraaddeed waa daciif. Xadiidka intiisa kale waa yani wuxuu leeyahay shaahid buu leeyahay, saas daraaddeed baa waxaa saxiixiyey muxuu ahaayey Ibnulqayim, Sheekh Albani iyo keyrkood. Waxaan u jeedaa Sheekh Albani wuxuu saxiixinayaa inuu mursal yahay, laakiin sida saxiixa xadiidku waxaa u markhaati kacaya sixadiisa axaadiistaa hore Maymuuna laga warinayo ay leedahay anoo xalaalu nabiga u guursaday, kuwaasaa u markhaati kacaya oo xoojinaya. Laakiin qaybta dambe wa kuntu rasuula baynahumaa yaan shaahid lahayn, saas way macana Ibnuqayim saasuu ku saxiixinaya. Ayib, warawaa wuxuu wariyey buu yidhi Abu Daawuuda. Wuxuu yidhi sheekhu marka qaabka loo marayo Maymuunana waxay leedahay iyo Abu Raafic nebigu isagoo xalaaluu guursaday, Ibni Cabbaasna wuxuu yidhi iyo Caaisha iyo Abu Hurayra nebigu wuxuu guursaday isagoo xarman. Culimmada qaarkood inay iswaafajiyaan bay isku dayeen, laakiin sida loo badan yahay waa in labada riwaaye la kala rajaxo oo mid la xoojiyo. Sidee lagu xoojinayaa marka? Sida lagu xoojinayo mid ka mida waxa weeyaan wa riwaayatu saaxibi alqisa, sheekha mu'alifkaa baa dhahaya qisada ruuxa iska leh riwaayadiisa, wasafiiri iyo ruuxii u dhaxeeyey ergeyga ahaa riwaayadiisa, fiihaa dhexdeeda ayaa awlaa, ayaa xaq leh oo xoog badan. Maxaa yeelay li'annahu isagu waa saaxibulqisahe, akhbaru isagaa u xoog ogaalsan, wa acrafu isagaa u ogaansho badan bihaa qisada. Yani waa wujuuhu tarjiix bay ka mid tahay. Ruuxii arrintuba ku dhacday warka uu sheegayo iyo ruux kale warkuu sheegayo oo ka sheegaya qisada, kee xoog badan? Ya saaxibulqisa xoog badan. Ninkii arrintuba ku dhacday, yani waxa way haweentii la guursaday hadday tidhaahdo waxaa lay guursaday anigoo xalaal ah, nin kalena uu soo wariyo oo yidhaahda meehe iyadoo yacni xarman baa la guursaday, kee warkiisa la qaadanaya? Haweentaa la qaadanaya, lianna saaxibatu lqisa wa. Waxaa xoojiyey Abu Raafico asaguna yidhi aniguna waxaan ahaa ninkii u dhaxeeyey, isaguna waa ka xogaalsan yahay ruux kaloo dhan. Waa hadday sugnaato jumlada ah wa kuntu safiira baynahumaa, hadday kuntu rasuula baynahumaa, hadday taasi sugnaan lahayd buu ka wadaa sheekhuwe, oo isaga agtiisa de way ka sugan tahay. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay ergeygii u dhaxeeyeyna cid walba masalada waa uga xogaalsan yahay waana ka yaqaanaa. Qisada ruuxay ku dhacdayna cid walba isagaa uga xogaalsan oo ka yaqaana. Waa weji ka mida marka min wujuuhi tarjiixo, Sida saxdaa wax weeyaan iyadoo xalaaluu guursaday. Amaa Cabdillaahi bni Cabbaas maca jalaalatihi wa cilmihi waxaa la leeyahay wuu ismoodsiiyey. Sidaana waa ka warawaa wuxuu wariyey bui Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu wariyey ana Saciid ibnu Musayab, Saciid ibnu Musayib ninka la yidhaahdo, qaala wuxuu yidhi, waa sayid lfuqahaa, waxaan leeyahay sayid taabiciin, waay sayidu taabiciin, bal waxaa la yidhaahdaa waa aclamu attaabiciin baa la yidhahdaa. Taabiciinta ninka ugu aqoon badan inuu ahaa baa lagu tiriyaa. Ayib, warawaa wuxuu wariyey Abu Daawuud ana Saciid ibn Musayab qaala inuu yidhi, wahima wuu ismoodsiiyey Ibnu Cabbaas fii qowlihi odhaahdiisa uu yidhi, tasawaja waa guursaday nebigu Maymuunata wa huwa muxrimun, isagoo xarman. Hadalka Ibnu Cabbaas ee uu leeyahay nebigu Maymuunuu guursaday isagoo xarman, ismoodsiis ka dhacay weeye ninka Ibnu Cabbaas buu yidhi. Ayib, alimaam Ibnulqayim caleyh raxmatullah ayaa warkaa xoojinayo, wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas in lagu xukumo arrintan ismoodsiis iyo khalad lagu xukumo waa qowlu jumhuuri ahli naqli waay. Culimmada soo guurisay qisada iyo ruwaadda soo guurisay hadalkooda say u badan yihiin, xukumkoodu waa saasoo Ibnu Cabbaas inuu ku khaldamay arrintan weeye. Maxaa yeele Maymuuno oo saaxibatulqisa ah ayadaa sha'nigeeda ka ogoo ka taqaana dadka intiisa kale, waana sida Imaamu Axmed uu maray caleyh raxmatullah. Imaamu Axmedna jidkaasuu maray. Waxaa xoojinaya inay arrintu sidaas tahay Maymuuno ay warinayso. Mar kale waxaa xoojinaya xadiidkii Cuthmaan ibni Cafaan ee uu baabka ku bilaabay sheekhu, oo isagu aan mukhaalif lahayn, soo ma? Mas'aladu marka waxay u badanaysaa ama ay yani waxa wey u badan tahay wax weeyaan in uusan guursan karaynin, guurinna karaynin. Sii barakeeyey. Maxaa la weydiiyey marka Cumar iyo Cali Abu Hurayra, maxaa la yeeli waa? Fa qaaluu waxay yidhahdeen, yanfudaani, way fulayaan oo way soconayaan, liwajhihimaa, wejigooday ku soconayaan. Sidaas ay hawsha u wadaanoo xajkii ugu dhex jiraan bay horta ku soconayaane, ma joojinayaan. Xajkii way wadanayaan xataa yaqdiyaa, ilaa ay gutaan, xajahumaa, xajkooda ilaa ay gutaan oo dhammaystirtaan. Way isu galmoodeen sooma noqon maayaan, hawshana joojin maayaane way wadayaan ilaa xajka ay dhammaystiraan oo acmaashiisa ay ka baxaan. Uma kadibna calayhimaa, korkooda waxaa ahaaday xajun, xaj qaabilin oo sanadka soo socda, yaani sanadka soo socdae kaa ku xigana waa inay soo xajiyaan. Waalhadyi calayhimaa xajun qaabil, xaj sanadka soo socdaabaa korkooda ah, waalhadyuna korkooda waay. Waxaa kaloo korkooda inay xoolo bixiyaan, hadyi inay bixiyaan. Oo hadyigaasi muxuu noqon karaa? Waa ma neef adhiya mise waa neef geel? Qaala Caliyu wuxuu yidhi, faidaa ahallaa, markay xarmadaan, bilxaji, xajka markay soo xarmadaan, min caamin qaabilin, sanadkan kan ku xiga xajka markay soo xidhaan, tafaraqaa, way kala tegayaan. Maxaanay tahay? Waa la kala diraya, waa la kala fogaynaya. Maxaa yeele kii horayba isku hallaabeenoo wax halleeyeene, kana haddii laysu daayo is-ag marmaraan soo hallayn maayaan. Yani saasaa laga wadaa. Tafaraqaa, way kala tegayaan oo dadkay kala dhex gelayaan, xataa yaqdiyaa, ilaa ay gutaan, xajahumaa, ilaa ay xajka dhammaystaan. Markay xajka dhammaystaan kadib baa laysu keenaya, waa idinkaa la leeyahay haddaad ciyaaraysaan iyo waxaad samaynaysaan hawl idintaa lo. Ayib, saxaabadaas saddexda ah aharka laga warinayaay ma sugna. Maalik baa horta wariyey fi lmuwata isagoo balaaqa buu wariyey, sanadkiisu go'an yahay, saddexdaba saasuu kaga wariyey. Alimaamu Albayhaqi baa Cumar ka wariyey isagoo mawsuul ah, laakiin irsaal baa ku jira. Saciid Mansuur iyo ibn Abi Shayba kadalika Cumar ka wariyey isagoo munqatica sanadkiisu. Cali bn Abi Taalib uu sidoo kale ka wariyey Saciid ibn Musayib isagoo sanadku munqatic yahay. Sidaas daraaddeed wax ariiqa oo sugan saddexdaas saxaabi lagagama hayo, kulli ariiqu waa wada daciif. Ayib, masaa'isha uu ka hadlayo marka loo yimaado, hadduu ninku isagoo xarman xaaskiisa u galmoodo xajkiisu inuu fasaadayo waa madhabu jamaahiiri ahlilcilmi waay. Culimmada qaarkoodna ijmaac bay soo guurinayaan, xajku waa fasaadaya, waa ka buraya. Ayib, maxaa laga rabaa markaa kadib? Sida ay badankood qabaan.
Xajkaa fasaaday ee hallaabay haddana waxaa laazim ah inuu ku socdo oo isagoo faasid oo macnaa hallaysan inuu dhammaystirto waay. Ma aqaana ma ganaax baa ma nooc ciqaabaa, ha dhammaystiray leeyihi, dhexda kaga soo hadhi maayo. Ilaan salaaddu hadday kaa burto soo isaga tegi maysa, salaaddu hadday kaa burto meesheedaad isaga kici. Laakiin tan waxay leeyihiin asagoo buroo hallaabay haddana ku soco. Kow. Ta kale waxaa laga rabaa bay leeyihiin in sanadka soo socda uu xaj la yimaado. Kii waajibka asalka hadduu yahayna hade waaba laazim, hadduu sunno ahaana fasaadintan ay xajka fasaadiyeen baa laazim kaga dhigaysa inay sanadka dambe soo xajiyaan oo ay xajkii soo gudaan. Inay sanadka dambe soo xajiyaanna iyadana waa madhabuljumhuur inay waajibta. Waxaa kaloo laazim ku ah bay leeyihiin hadyiga. Hadyigo isku khilaafsan yihiin, qaarna ay leeyihiin waa neef geel ah, qaarna ay leeyihiin waa neef adhi ah, kaana way waajibinayaan say u badan yihiin. Ayib, in la kala geeyo oo markay xajka sanadka dambe soo xajiyaan la kala qaadana ilaa xajka ay dhammaysanayaanna iyaduna waa madhabuljumhuur, waa say u badan yihiin. Masaa'ishaasi kulligeedna waxa loo deliishanayo waa uun saxaabada iyo madaahibtooda iyo aqwaashooda way, xadiis marfuuca ma laha Qur-aanka kariimka, laakiin wuxuu tilmaamay uun in aan yani galmada la ogolayn. Faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Rafadku waa galmada iyo wixii ka horreeyo taataabasho iyo dhunkasho iyo wixii la mid, soo ma? Marka falaa rafatha ma jiro, qur-aanku waa caddeeyey, laakiin ruuxii sameeya maxaa ka dhalanaya? Taa way miday dooddu ka taagantah, saas way macana. Ayib, wacan ibni cabaasin radi allahu tacala canhuma annahu isaga su'ila waxaa la weydiiyey can rajulin, nin baa la weydiiyey, ninkaasoo waqaca dhacay biahlihi, xaaskiisii ku dhacay, wahuwa walxaal huwa isagu biminan uu mina joogo, qabla an yufiida, intuusan dawaafkii ifaadaha samaynin. Yufiida yacni qabla an yu'addiya dawaafa alifaada waay. Ayib, fa amarahu, markaasuu wuxuu amray an yanxara, inuu gowraco badanatan, neef geel ah, soo ma? Hadyigii ayuu isagu wuxuu ka dhigay Ibnu Cabbaas neef geel ah, sidaana fuqahada qaar badan baa qaba. Waljamiicu aahaartan dhammaanteed limaalikin, Maalik bay u sugnaatay buuri sheekhu filmuwaطa'i, kitaabkiisa Muwaطa'a. Aahaartan dhammaanteed Maalik baa wariyey, kii hore iyo dhowrkii saxaabiga hore laga warinayay iyo kan dambaba. Sanadkiisu waa daciif kanna, maxaa yeelay Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus Abu Zubayr ayaa ku jiroo cancaneeyey. Ayib, laakiin min xayu almacnaa, macnaha uu faa'iidaynayo waxaa u markhaati kacaya xadiis kale oo ahar kaleoo Ibnu Cabbaas laga warinaya biisnaadin saxiix oo uu leeyahay alladii yusiibu ahlahu qabla an yufiida yactamiru wayuhdiihi. Min xayu almacnaa waay, ruuxii ehelkiisa ku dhaca intuusan dawaaful ifaadaha gudanin wuu cumraysan, hadyina wuu bixinaya. Sanad saxiixay markaa kaga sugantah. Masalada waxaa kaloo ku asaxay saxaabo kaloo dhowrana ka sugan ahar uu warinayo Daraqutni, Camr ibnu Shucayb can abiihi can jaddihi buu ka warinaya. Camr ibnu Shucayb can abiihi wuxuu leeyahay nin baa wuxuu u yimid Cabdillaahi bni Camr bni Caas buu u yimid, markaasuu wuxuu weydiiyey ruux muxrim oo xarman oo xaaskiisa u galmooday. Markaasuu wuxuu ku yidhi Cabdilaahi, waxaad aadaayood u tagtaa ninka la yidhahdo Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar bni Khataab, ninkaa aad buu soo weydiiyey. Camr ibnu Shucayb wuxuu leeyahay muusan aqoonin Cabdillaahi bni Cumar ee anaa raacay buuhi markaas si aan u tuso. Markuu u tegey ayuu weydiiyey, markaasuu Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi batala xajuhu fayasnacu maa yasnacu annaas. Xajkiisii horta waa buray buuhi, siday dadku samaynayaanna way samaynoo xajkii wuu wadan asagoo buray. Faidaa adrakahu qaabilun xaja wa ahdaa, sanadka soo socda markuu yimaado wuu soo xajin, hadyina waa bixinayaa buuri. Ayib, intaa markuu Cabdilaahi bni Cumar kala soo kulmay ayuu wuxuu u diray ninka la yidhaahdo Ibnu Cabbaas. Ibnu Cabbaas soo weydii buu yidhi. Haddana Ibnu Cabbaas baan haddana u raacay buu yidhi. Wuu u tegayoo sidii oo kale u weydiiyey. Ibnu Cabbaasna wuxuu ku jawaabay sidii Cabdullahi bni Cumar ku jawaabay.
Xajkii waa kaa buray, laakiin ku soco, dhammaystir, sanadka soo socdana soo xaji, hadyina bixi buu ku yidhi. Ayib, ninkii baa marka wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Camr bni Caas buu ku soo noqday. Imisuu soo maray? Cabdulaahi bni Cumar ibnu Khataab buu soo maray, Cabdillaahi bni Cabbaasna wuu soo maray, Cabdulaahi bni Camr ibni Caasna ninkii hore uu ka bilaabay buu ahaa, isagii buu ku soo noqday marka markuu labadaa kale soo maray. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Maa taquulu anta?" buu yidhi. Yani raggii maxaad kala soo kulantay bale, raggii jawaabaan aan kala soo kulmaye, adiga Cabdilaahi bni Camri maxaad leedahay buui, maxaad ka qabtaa masalada? Ibnu Cabbaas meel ii dhig, Ibnu Cumarna meel ii dhig, adiga Ibnu Camri ah maxaad masalada ka qabtaa buui, maa taquulu anta? Markaasaa wuxuu yidhi: "Mila maa qaala." Labadii nin eed soo martay waxay ku yidhaahdeen baan anna qabaa buu yidhi. War baa jira. Aharka saddexda saxaabi oo Cabdillahi bni Camr bni Caas, Cabdillahi bni Cabbaas, Cabdillaahi bni Cumar bni Khataab, aharkaa isagaabaa ahar saxiixa ah oo waxaa soo saaray Bayhaqi, Xaakim buu ka warinaya, Xaakimna Daara Qutni buu ka warinaya, Daara Qutnina waa saxiixiyey oo muxuu aha waxaan dhihi lahaa Bayhaqi baa saxiixiyey. Alimaam Almundirina wuxuu leeyahay bacda an xasanahu, wuxuu leeyahay rijaaluhu kulluhum hiqaat. Aharkaasaa marka sugan. Wakadalika waxaa kaloo sugan Caliy ibn Asdi baa wuxuu leeyahay Ibnu Cumar baa waxaan weydiiyey nin reerkiisa u galmooday, nin baa u yimid buu idhi, nin iyo haweenay reer Cumaana u yimid. Ayib, markaasaa waxay su-aasha weydiiyeen, sidii oo kale ugu jawaabay. Sanadka soo socda xajiya buu ku yidhi, iyadana way sugantah. Adiga aahaartaa saxaabada ka sugan baa masalada asal u ah. Wax xadiioo marfuucana ma laha, laakiin aahaartaasaa waxaa maray jamaahiiru ahlilcilm oo saasay marayaan. Allaahumma Daawuudun Idaahir iyo ragle baa khilaafayo, de waxay leeyihin waa uun saxaabo, ijmaacna lama soo guurin, war saxaabina ijmaacunbuu xujo ku noqon lahaa, halkaasay ka baxeen. Waxaan oo dhan bayba khilaafsan yihiin macnaha, laakiin culimmada badankood halkaasay marayaan. Axkaamtaasi aahaartu ay xambaarsan tahay ee aan soo sheegay.
Xadiiskii koowaad laa yankixu walaa yunkax way ahayd. Qofka asigoo muxrim ah hadduu u guuriyo, guuriinkaasi marka ma ansaxaya mise markuu soo xalaaloobay unbuu ku celinaya markale?
Siday u badan yihiin culimmadu, hadduu guursadana ma ansaxayo, hadduu guuriyana ma ansaxayo. Xataa guurinta uu guurinayo hadduu sheekh keliya ka yahay, sheekhnimadaas Soomaali baa taqaanee, meel kale lagama yaqaan. Yacni waxa weeyaan kutubta fiqhiga ah waxay taqaanaa masalada guurka marka laga hadlayo weli iyo nin gabadha guursanaya iyo gabadhii la guursanayay, laakiin sheekh dhexda ku jira ma taqaano. War kutubta fiqiga ka soo hela, sheekh dhexda ku jira la heli maayo. Weliga unbaa gabadhiisa bixiya, asagaa guuriya, gabadhii waan ku siiyey, kana wuu aqbalaa, warkuna waaba intaaba, markhaatiyana way joogaan. Laakiin ma aqaano Soomaalidu say xaggay uga timid caadadaas, mana xumo oo laga yaabo inay dadku waxoogaa ay aqoon darre iyo wixii oon la garanaynin iyo muxuu ahay, lakiin waaba iska fududahayba, maba adkaba, Carabina laazim ma aha. Adiga waxa weeye Soomaali miyaad ku dhihi waaye gabadhaydii ku siiyey? Hea, intaa ma kugu adagta? Ma adka. Waan ku siiyey, anna waan aqbalay, wabilaahi tawfiiq, waaba mehersan tahayba. Ha laydinla jooga un, dad un goobjooga ha jiraan.
Dadka Carabiga inay laasim yihiin uma maleeyaan, sheekh.
Maya, carabigu laazim maaha. Xataa calaa madhab Shaafici minhaajka wax nasa waxaa ku ah inayna laazim ahayn luqada carabiga, minhaajka laftiisay ku qoranta, marka waxba laazim maaha. Ayib, warkaa maxaa ina geliyey? Ma aqaana maxaa inoo geeyey.
Waxaan ku yidhi guurkaasi ma ansaxaya asigoo.
Haa, ma asaxay, ma asaxay. Yani guurintiisa iyo guursigiisa muxrimka labadooda midna ma asaxay siday jumhuurtu qabaan. Baabu taxriimi qatli alsaydi wa damaanihi binadiirihi. Wuxuu baabu yahay taxriimu qatli sayd, ugaadha dilideeda xaaraamnimadeeda, wa damaanihi iyo ugaadhii la dilay damaanideeda, binadiirihi wax u dhigma lagu damaano. Ruuxu markuu xarman yahay waxyaalahan loo ogolayn waxaa ka mid ah inuu ugaadha dilo.
Ugaadha duurka joogta ama wax yaryar ha noqdeen ama xasharaad ha noqdeen ama xayawaan ha noqdeen inuu dilo. Hadduu dilana waxaa laga rabaa yani waxa wey waa inuu wax la mid ah ku gudo. Khaladku galay wax la mid ah waa inuu ku gudo xoolo ah. Ya wixii mu'dihoo ibni aadamka dhibaya oo markaa ku qaniinaya waad iska celin karta, laakiin waxaa laga wadaa wixii bannaankaa kaa jooga ha isku taabanin. Baabu taxriimi qatli saydi wa damaanihi binadiirihi. Qur-aanka kariimkaa aad u caddeeyey inaan la dili karayninoo ugaadha aan la dili karayn ama aan la ugaadhsan karinna waa ugaadha berriga, ama ugaadha badda iyada waa la ugaadhsan karaa. Yani sida suuratu maxay ahayd, suurat lmaa'ida, Allah tabaaraka wa tacala ku faahfaahiyey. Qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: fajazaa'un milu maa qatala min annacam yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum. Ruuxii ugaadh dilay baa laga hadlaya oo xayawaanaadkaa duurka jooga ama ugaadha dilay. Fajazaa'un, facalayhi jazaaun, waxaa korkiisa ah gudid, milu maa qatala min annacam, wixii uu dilay wax u dhigma oo xoolaha ah ayaa korkiisa ah. Yaxkumu bihi, waxaana xukumaya arrintaa iyadaa, dawaa cadlin, laba caadilnimo u saaxiiboo minkum idinka idinka mid a. Yacni ugaadh baad dishay, ugaadha aad dishay adigoo xarman, waxaa la fiirinayaa xoolaha la dhaqdo maxaa iyada u dhigma ama ku dhow. Maalan waxaad dishay muxuu ahaay, waxaad dishay goodir baad dishay maalan, goodir maxaa u dhigmaa la isweydiinaya, maxaa la eg xoolaha aan dhaqanno, wixii u dhigma oo la eg oo isagoo kale oo xoolaha nool ah baa lagaa rabaa marka inaad bixiso. Fa jazaaun milu maa qatala min annacam, laakiin yaa xukumaya ugaadhan aad dishay xoolaha neefkay uga dhiganto, yaa xukumaya? Ilaan hawadaada haddii laguu daayo adiga lagu yidhaahdo xukun adugu, ya intaad goodir dishaad dhihi waxar baan bixinaya, waa hawada ibni aadamka moogta. Marka waxaa loo xil saaray arrintaa inay xukumaan laba nin ama laba ruuxoo cadaalad ku sifaysan oo muslimiinta ka mida. Labadaasaa loo xil saaraya, xukumaa la leeyahay, waxan uu dilay jiir buu dilay, muxuu u dhigmaa? Markaasaa waxay dhahayaan waxaas iyo waxaas u dhigmaa, kaasaa lagaa rabaa marka. Wacan Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: jacala wuu yeelay rasuululahi sal lay wasalam, rasuulku wuxuu yeelay fi dabuci, waraabaha ama dhurwaaga oo yusiibuhu uu asiibayo almuxrimu, ruuxa xarmani uu dilayaay, nebigu wuxuu yeelay kabshan, wan buu yeelay. Wa jacalahu, waraabihiina nebigu wuxuu ka dhigay min asaydi, inuu ugaadha ka mid yahay. Rawahu Abu Daawuud baa wariya, Ibnu Maajah. Xadiidkaas waxaa saxiixinaya alimaamu Albukhaari, Tirmidi, Ibnu Khuzayma, Ibn Xibbaan, Xaakim, Cabdilxaq Alishbiili, alimaamu Nawawi, Sheekh Albani, Ibnu Xajarna wuu xoojinaya. Wuxuu faa'iidaynayaa ruuxii waraabo dila ama dhurwaa dila isagoo xarman, nebigu wuxuu ka dhigay ama beddelkiisa ka dhigay wan. Wan baa lagaa rabaa, wanka kuuska ah iyo dhurwaagu way isleegyihiin ama waraabuhu, marka wan baa lagaa rabaa ood bixin. Ayib, waxaa kaloo nebigu uu ka dhigay sal lla alay waslam, wajacalahu min asayd, waraabihii wuxuu nebigu ka dhigay ugaadhoo kaluu nebigu ka dhigay sal lla lay slam, inuu ugaadha ka mid yahay. Masaladaasi way inoo imaan doontaa baan filayaayo, markaan gaadhno abwaabta ama kitaabtu atcimada iyo saydka kaga hadlayo ayaa waraabe hilibkiisu ma bannaan yahay mise ma bannaana, meelahaasuu ku imaan doonaa. Hadda laakiin waxaa inaga khuseeya waa inuu nebigu ciddii waraabaha dishay isagoo xarman uu dusha ka saaray inuu bixiyo wan oo hadyi xoolo la qalayo xaramka lagu qalaya. Intaasa hadda inaga khuseeyo baabkan ka khuseeya, laakiin ka mas'ale ahaan meesheeday ku imaan doontaa insha Allah tacala. Nacam. Ya maxaan ka boday? Maxamed Ibnu Siiriin wuu iiga dambeeya aniga wuu iiga dambeeya. Wacan Maxamed ibni Siriin Ana rajulan ninbaa jaaa yimid ilaa Cumar bni Khadaab buu u yimid. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi: innii anigu ajraytu, waxaan orodsiiyey, ana aniga iyo wa saaxibun lii, iyo ninaan saaxiib nahay, waxaan orodsiinay farasayni, laba faras, nastabiqu xaal aanu u orotamayno ama u dhaqtamayno, ilaa haqratin, fangor, haniyatin. Haniyada waxaa la yidhaahdaa waa labada buurood jidka u dhexeeyaa la yidhahdaa, fangortana isaga ayaa laga wadaa. Ayib, meeshaasaan u orotannay buu yidhi. Fa asabnaa, waxaan asiibnay buu yidhi, yani dabyan ayaan asiibnay, garanuug. Walxaal naxnu anagu muxrimaani, laba xarman aanu nahay, yacni garanuug baan dilay, ma aqaan ma fardihii baa jiidhay, miyay u qasteen, taasaa dhimatay buuhi. Wa naxnu muxrimaani, annagoo xarman ee famaadaa taraa, maxaad aragtaa buu yidhi, maxaa kula quman? Ayib, Cumarow, maxaad ka dhihi lahay? Fa qaala Cumaru, Cumar wuxuu ku yidhi lirajulin, nin oo bijanbihi dhinaciisa ahaa, nin dhinaciisa fadhiyey baa wuxuu ku yidhi: tacaala, kaalay, xataa naxkuma, ilaa aan xukunno, ana aniga iyo wa anta adigu, si aan u xukunno. Mas'aladani waa masaladii Qur-aanku sheegay laba ruux oo dawaa cadlina inay xukumaan la yidhi, kaalay aniga adigaa xukumayna buuhi. Ayib, qaala markaasaa wuxuu yidhi: faxakamaa, markaasay xukumeen, calayhi, ninkii korkiisa waxay ku xukumeen, bicanzin, ri ama adhicad ayaa lagu xukumay. Ayib, fawalla arajulu, ninkii waa jeedsaday, wa huwa yaquulu, isagoo leh: haadaa kani amiiru lmu'miniina, mu'miniinta madaxoodii wey, laa yastatiicu, mana kari karo, an yaxkuma, inuu xukumo, fii dabyin, garanuug dhexdeed, xataa dacaa, ilaa uu u yeedhay, rajulan, nin kale ilaa uu u yeedhay, oo faxakama macahu, markaasuu la xukumay. Ninkii dhannaaya amiiruulmu'miniin lalahaa ayaa garanuug xukumi la'a buuhi, ilaa uu ka maarmi waayey inuu nin kale soo kaxaysto iyo warbalkaale ila fiiri. Amiir gaani buu leeyahay kaas, maxay amiirnimadiisu tahay? Xoogaa waa dursaya. Ayib, xataa dacaa rajulan faxakama, markaasuu xukumay, macahu, la jirankiisa. Fa samica, markaasuu maqlay, Cumaru, Cumar baa maqlay, qowla rajuli, ninka odhaahdiisii, hadalkiisii uu maqlay. Fadacaahu, markaasuu u yeedhay, warkaalay buuhi. Fasa'alahu, markaasuu weydiiyey: hal taqra'u, ma akhridaa buu ihi, suuratu lmaa'ida? Suuratu lmaa'ida ma akhridaa buui, weligaa ma akhriday? Fa qaala wuxuu yidhi: laa, maya, maba aqaanaba suuratulmaa'ida ba adaa sheegi, maba aqaan, weligii ma akhri. Fa qaala markaasaa wuxuu ku yidhi: hal tacrifu, ma taqaanaa, haada arajula, ninkan, alladii kaasoo xakama xukumay, macii, la jirankayga, ninkan wax ila xukumay ee igarab fadhiyay ma taqaanaa buu ku yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi: laa, maya, isagana ma aqaan. Fa qaala markaasaa Cumar wuxuu yidhi: low akhbartanii, haddaad ii sheegi lahayd, annaka adigu taqra'u, inaad akhrido suurata almaa'idati, la awjactuka, waan ku xanuujin lahaa buuhi, darban, garaacis, si fiican baan kuu kawin lahaa buui. Maxaa yeelay hade qur-aankii bay ku taallahay, nin qur-aankii iska yeelyeelahaya sooma tid. Yacni waxaad ka garanaysaa carab bay ahaayeen mogta, marba hadduu qur-aanka akhriyo luqaddii carabigana garanayo wuu fahmay waaye. Laakiin cajamkeennan la mid ma nihinit, qur-aankii intaan akhrinayba manaa garanayninba wuxuu ka hadlayo, soo maa? Maxaa yeelay saas hadday tahay innaga waxaa la dhihi lahaa ma akhrida, haa, ma fahantaa layna dhihi lahaa, laakiin iyaga ma fahantay loogu dari maayo, maxaa yeelay luqadii carabiga garanaya. Uma qaala markaasaa wuxuu yidhi Cumar: ina Allaha alla caza wajalla yaquulu, wuxuu leeyay fii kitaabihi: yaxkumu, waxaa xukumaya, bihi isaga, dawaa cadlin, laba caadilnimo u saaxiiboo, minkum, idinka idinka mida, hadyan xaaluu yahay oo baaliiqalkacbati, kacbada gaadhaya. Allah wuxuu yidhi, allaa yidhi laba ha xukunto, anigana amarka allaan ku dhaqmahay. Aayaddu maa'iday ku jirtaa waa. Wa haadaa kanina ila xukumayeyna Cabduraxmaan ibnu Cawf waay, Cabduraxmaan ibn axadu saabiqiin, waa ninka Cumar uu talada raggii uu talada u dhiibi jiray ka mid a, markii dambena yani kala saaray raggii lixda ah ee Cuthmaan soo saaray buu ahaa, soo ma? Ayib, waxaa wariyey Maalik baa wariyey fi lmuwata, sanadkiisu waa daciif, qiso macaan weeye, laakiin waa sanadkeedu waa daciif oo ma sugno. Ciladuna waxa weeyaan Moxamed Ibnu Siriin Cumar ma soo gaadhin, inqiaacaasaa ku jiro, aharku waa daciif. Waxaase loo deliishanayaa mas'alada ah in baashii ahayd garanuugta ay u dhiganto neef riye ah, aaaar kaleana ku sugantaa iyada. Wa can Jaabirin radi allahu tacala canhu ana Cumara, Cumar Waxay ka mid tahay suuraddani, aayaddani waa aayaadkii uu Cabdullaahi ibni Cabbaas markuu khawaarijta la doodahay aayaadkii uu madaxa kaga garaacay ee kaga garhelay ee qaar fara badan ay fikirka kaga soo noqdeen bay ka mid ahay. Ha, oo haddii qisadoodu waxayba ka bilaabatayba markii saxaabadu dagaalameen oo dagaalkii laga heshiiyey oo yacni niman ninoo xakam ah arrinta loo saaroo la yidhi wixii soo xukuma, oo meeshaasay ka boodeen oo yidhaahdeen in ilxukmu ila lilah, ma Ilaahay diintiisii iyo arrintii loo baahnaa kitaabka in lagu kala baxaad laba nin u dhiibteen, waabaad gaalowday bay dhacaliyow, gaalnimada ka soo noqo. War ma gaaloobin, maya soo noqo. Warkoodu halkaasuu ka bilowday. Marka Cabdillahi bni Cabbaas markuu la kulmay aayaadku dusha ka saaray oo shareecada axkaamteeda qaar ka mida in dad loo xilsaarayo oo la dhihi bal soo xukuma, ijtihaadi ay u baahanayaan ayuu u keenay aayaddani ka mid ah macnaha. Wacan Jaabirin radi allahu tacala canhu ana Cumara Cumar qadaa wuxuu xukumay fi dabuci waraabaha ama dhurwaaga wuxuu ku xukumay bikabshin wan ayuu ku xukumay. Wa fi lghazaali eelada ayadana wuxuu ku xukumay bicanzin ri, neef adhi oo ri ah. Wa fi larnabi bakaylahana wuxuu ku xukumay bicanaaqin waxar. Wa fi lyarbuuci baasha yarbuuca la yidhahdana wuxuu ku xukumay bijafratin buu ku xukumay. Jafrada waxa weeyaan nayl ama sabeen, wax saas oo kale. Jafrada waxaa la yidhahdaa waa idaha, neefka idahee yarka ah markuu 4 bilood gaadho hooyadii naaskeeda ka go'o, markaasaa waxaa la yidhahdaa jafra, jafra la yidhahda. Marka ma nayl baa mise waa sabeen? Ma aqaan. Nayl markay yar tahay waay oo aad u yar tahay miya? Nayl miya? Nayl sabeen markay yara weynaato miya? Saas. Ayib. Wa fi lyarbuuci yarbuucdaana nebigu wuxuu ku xukumay ninka la yidhaahdo Cumar bijafratin buu ku xukumay. Yarbuucaasi magac gooniya uma aqaano Soomaaliya, laakiin waa bahal yaroo jiirka waaweyn. Jiirka waa laba nooc, mid aad u waaweyn ba la maxaa la dhaha? Gabsas. Saas wey, gabsas. Luuqaddaa xaggee wey? Gabsas, maasha Allah. Bahal waxa weeye oo waxay ka yara weyn tahay jiirkay ka yara weyn, waxay ka yara weyn tahay dabagaalla. Waxay leedahay sayn aad u dheer oo xagga dambe bulad ku leh, jeenyaheeda horena way gaaban yihiin, lugaheeduna way dheerdheer yihiin. Tigna waa la yidhahdaa bay leeyihin. Dabangaallo ma dabangaallo ma dabangaallo way yaragta, lakin way ka duwan tahay. Maxaa la dhahaa? Tigna waa la dhahaa. Adu idinka inaad fahanteen baa muhim. Af Soomaaligiina marka meeshaa doontaan laada. Baashaana wuxuu ku xukumay bijafratin nayshaas neefkaa adhiga ehe muxuuna idaha yar. Rawahu Maalik baa wariyey fi lmuwata. Ayib, aharkaa isaga ah ee Jaabir can Jaabirin buu leeyahay, laakiin sida saxiixa ah Abu Zubayr baa ka warinaya qisada Cumar ka warinaya, Jaabirna dhexda kuma jiro. Sidaas daraaddeed Abu Zubayr Almaki waa saduuq mudallis ah, mana uusan soo gaadhin Cumar ibnu Khadaab, ciladaasuuna leeyahay aharku oo waa daciif. Ayib, laakiin Imaam Shawkani wuxuu leeyahay Shaafici baa soo saaray bisanadin saxiixin can Cumar, isagoo kaluu ka wariyey buu leeyahay, in la hubsaday u baahan tahay oo umkuu ku wariyey buu leeyahay. Wa can Alajlax ibni Cabdillaahi can Abi Zubayr can Jaabirin radi allahu tacala canhu can inabiy sal lla lay waslam, nabiga wuxuu ka warin qaala nabigu inuu yidhi: fi dabuci waraabaha dhexdiisa waxa ahaaday idaa goortii asaabahu uu asiibo almuxrimu ruuxa xarmani hadduu dilo dhexdiisa waxaa ahaaday kabshun wan. Wa fi dab'i ha garanuugtana waxaa dhexdeeda ahaaday oo ka laasimaya shaatun neef adhi ah. Wa fi larnabi bakaylahana dhexdiisa waxaa ahaaday canaaqun waxar. Wa fi lyarbuuci yarbuucdana dhexdeeda waxaa ahaaday jafratun nayl. Qaala wuxuu yidhi.
Waxaa dhahaya wuxuu fasiri rabaa jafrada. Waljafratu wax weeye allatii midda way qad irtacad daaqday. Waa naysha ama idaha yar ee markaasi hooyadii intuu ka go'ay bilaabay inuu daaqo oo daaqa cuno, kaasaa la yidhahdaa buu yidhi. Rawahu Daaraqutni baa wari. Sanadkiisu waa daciif oo cancanatu Abi Zubayr baa ku jirta almaki, kanina ma sugno, waa ahar daciifa, waa xadiis daciifa wa. Cilladiisa kaleeto waxay tahay ajlaxaasi, Ajlax ibnu Cabdilaahi baa isagana laysku haystaayo, nin xadiiskiisa la qaadan kara ma yahay mise ma aha wa. Qaala ibnu Maciin wuxuu yidhi, Yaxya ibnu Maciin, alajlaxu hiqatun wa. Wa qaala ibnu Cadi wuxuu yidhi saduuqun wa. Wa qaala Abu Xaatim wuxuu yidhi alraazi laa yuxtaju bixadiidihi, xadiidkiisa lama xujaysto. Ayib, sida saxiixa Xaafid ibnu Xajarna taqriibka uu ku leeyahay ninkaasi wuxuu yidhi waa saduuqun shiiciyun, shiici buu ahaa laakiin nin runlow ah buu ahaa. Xadiidkiisu marka xasan buu noqon karaa. Cillada iyo dhibku ma aha marka ajlax ma aha hadda, ee cilladu waxa weeyaan ninka la yidhahda Abu Zubayr ayaa mudallis ah, can buuna ku wariyey, sidaas daraaddeed buu daciif ku yahay xadiidku, nabiga kama sugna marka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Baabu manci lmuxrimi, ruuxii xarmanaa oo loo diiday baab u tahay min akli laxmi sayd, ugaadha hilibkeeda cunideeda loo diido, ilaa idaa lam yasid inuusan ugaadhanin mooye, lam yusad inaan loo ugaadhin mooye liajli isaga darti, walaa acaana calayhi uusanna ugu kaalmaynin. Ruuxu markuu xarman yahay ugaadha hilibkeeda ma cuni karo. Allaahuma wuxuu ku cuni karaa markii la soo ugaadhayay ee la soo dilayay ugaadha haddaan isaga dartii loo soo dilin, ka soo dilayana uusan ugu kaalmaynin af iyo adintoona, markaa waa cuni karaa. Haddiise laakiin uu gacan ku lahaa ama xataa uu ugu farfiiqay ama xataa hubkuu gudili lahaa uu ugu kaalmeeyoo siiyey, ama haddii kaleetaba uu kan soo ugaadhayo niyaduu ku soo ugaadhayo ku soo dilaya ay tahay adiga inuu ku siiyo, markaasi xaaraan waayo, ugaadhay ma cuni karaysa, adiguba haddaad doontaa soo dil. Taasaa laga hadlaya. Can Sacb bni Jahaama annahu isagu Sacab ahdaa wuu hadiyeeyey ila nabiy, nabiga wuxuu u hadiyeeyey sal lay wasalam ximaaran dameer waxshiyan oo duurjoog ah. Dameeraha duurka jooga waa dameer farowga, waa dameer farowgu waa ugaadh, waana la cuni karaa hilibkiisa. Dameerahan aan dhaqanana waxaa la yidhahdaa alximaaru alahli, waa dameeraha dadka la noole dadku leeyihiin baa ahli la yidhahda. Kaana waa dameer duurdaaqa le, duurjoog waay macnaha, markaas ugaadhu ka midi waa la ugaadhsan karaa. Walxaal huwa nebigu bilabwaa'i uu joogo aw biwaddaan, meeshaa isagoo jooga nebigu sal lay wasalam ayuu ninkani u soo hadiyeeyey dameer farow. Fa raddahu nebigu waa celiyey calayhi korkiisa, waa ku diiday. Falamaa ra'aa markuu nebigu arkay maa fii wajhi, wejigiisa waxa ku sugan, xoogaa waa yani wejigiisuu ka dareemay inuu dhibsaday hadiyadda lagu diiday. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, innaa anagu lam naruddahu maanaan celinin calayka korkaaga kugumaanaan soo celinin ilaa xaal annaa anagu xurumun inaanu nahay kuwa xarman mooye. Waxaanu kuugu diidnay waxa waanu xarman nahay, haddaan xarman nahayna ugaadha hilibkeeda ma cunayno. Saas way macnaha sababtaasaan kugu diidnay, xumaan maaha inaanu ku xumaynayno ama aan hadiyadaada si kale kuugu diidayna maaha, laakiin waa xarman nahay wa. Muttafaqun calayh. Waliaxmeda waxaa u sugnaaday wa Muslimin laxma ximaari waxshin, laxma ximaarin dameer hilibkii, dameer farow hilibkii ayuu nebiga u soo hadiyey. Riwaayad hore maxay leedahay? Ximaaran waxshiyan, soo maha, dameer farow. Marka riwaayada hore lafdiga hore waxaa laga qaadan ama laga yaaba in laga fahmo in dameer farowgii oo nool uu u keenay, soo ma? Tan dambaa marka saxayso sax ahoo wuxuu u keenay dameer farow nool ma ahayne, dameer farow uu soo qalay hilibkiisii qaar ka mid u keenay. Saas way macnaha. Wacan Zayd bni Arqamin qaala can Zayd bni Arqam waxaa laga warin, wa qaala asaga oo yidhi lahu isaga Ibnu Cabbaas uu ku yidhi radia allahu tacala canhuma, yastadkirhu xaaluu xusuusin ka dalbayo. Cabdullaahi ibni Cabbaas baa wuxuu ku yidhi Zayd ibni Arqam asagoo raba inuu xusuusiyo, kayfa akhbartanii, seed iigu sheegtay can laxmi saydin ugaadh hilibkeed oo uhdiya loo soo hadiyeeyey ilaa rasuulillahi sal lay waslam, walxaal huwa nebigu xaraamun uu yahay mid xarman. Yacni seebay xadiiskaas seed iigu sheegtay buuri. Wuxuu rabaa marka inuu xusuusiyo qaabkii.
Markii horena isagu ka wariyaan umalanaya Zayd bn Arqam. Ayib, fa qaala markaasaa wuxuu yidhi Zayd bnu Arqam: uhdiya, waa la hadiyeeyey, lahu nebiga cudwun xubin oo min laxmi saydin, ugaadh hilibkeeda ka mid ah. Faraddahu, nebigu waa celiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: innaa annagu laa na'kuluhu, ma cunayno, maxaa yeelay innaa annagu xurumun, kuwa xarman baanu nahay. Rawahu Axmed baa wariyey wa Muslim wa Abu Daawuud waannasaa'i. Xadiiskaasina wuxuu caddaynayaa waxa nebiga loo soo hadiyeeyey wuxuu ahaa dameer farowga hilibkiisa qaar ka mid u ah, xubnihiisii qaar ka mid ah nebiga loo keenay sal lay slam. Wa can Caliyin radi allahu tacala canhu ana nabiya, nebigu sal lay slam, utiya, waxaa loo keenay bibaydi nacaam, goroyada ukunteedaa loo keenay. Xadiistan kuwa ka hor imaanaya daahirkeeda inoo imaan doonto, markaasaan isjamcin doonnaa macnaha laga wado. Ayib, nebiga sal lay slam waxaa loo keenay goroyo ukunteed. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: innaa anagu qowmun, dad baa nahay, xurumun oo xarman, atcimuuhu quudiya ahla alxilli, xalaalnimada dadka ehelka u ah, dadka aan xarmanayn wey macnaha, ee xalaasha dadkaas siiya. Rawahu Axmed baa wariyey, sanadkiisu waa daciif, oo waxaa ku jira in la yidhaahdo Caliy bnu Zayd ibnu Judcaan, Caliy bnu Zayd ibnu Judcaan oo daciifa sanadkiisa ku jira, mana sugna. Wa can Cabdiraxmaan ibni Cuthmaan ibni Cabdillaahi Ataymi, wa huwa bni Abi Talxata we, qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn maca Talxata, Dalxa ayaanu la soconnay buu yidhi, wanaxnu xurumun, annagoo xarman. Fa uhdiya, waa la soo hadiyey, lanaa annaga tayrun, shimbir baa naloo soo hadiyey. Wa Talxatu walxaal Talxatuna uu yahay raaqidun, mid hurdo uu yahay, isagoo Dalxa hurdo baa naloo keenay buu shimbir, ilan shimbiraha waa la cunaay. Fa minaa waxaa naga mida man akala, cid cuntay, wa minaa waxaa naga mida man tawaraca, cid iska ilaalisa, ka xalaal miiratay oo iska dhowrtay oo falam ya'kul, aan cunin. War waxani ma caddee, yani waxa weeyaan diintaydaan ka ilaashanayaa wey. Falama stayqada, markuu soo baraarugay Talxatu, Talxa markuu hurdadii ka soo kacay ayuu waqafa. Waqafa soo idinma qorayo? Waafaqa midin qoraya? Waafaqa, wafaqa min aklihi. Wa qaala wuxuu yidhi, wafaqa bimacnaa wuu waafaqay wey, wuu sugay oo wuu waafaqay min aklihi, cunidiisa. Wa qaala wuxuuna yidhi: akalnaahu, waan cunnay, maca rasuulillahi sal lay slam, rasuulka la jirankiisa. Rawahu Axmed baa wariyay wa Muslim waannasaa'i. Meeshaana macad dad xarman oo shimbirihii loo keenayoo shimbirtii cunay. Xadiistii horena maxay ahayd? Nebigii oo hilib ugaadh loo soo hadiyey isagoo xarman oo diiday. Kanina wuxuu leeyahay nebigaabaan la cunnay inta loo soo hadiyey. Warkaasi say isu waafaqayaan, way isu waafaqi doonaa. Wa can Cumayr ibni Salamata adamri can rajulin, nin wuxuu ka warinayaa, can Bahzin, isaguna Bahzi buu ninkaasina ka warinaya, annahu isagu kharaja, inuu baxay, maca rasuulillahi sal lay slm, rasuulka la jirankiisa, yuriidu, isagoo doonaya, Makata, Maka u socda, xataa idaa kaanuu, markay ahaadeen, fii bacdi waadi Rawxa, toga Rawxa la yidhaahdo qaarkii markay dhex marayaan, wajada annaasu, ayay dadkii waxay heleen, ximaara waxshin, dameer farow, caqiiran oo la boqon gooyey, caqiiran oo ah mid la boqonta la jaray, yacnii nin baa ugaadhsadayoo intuu boqoha gooyey buu meesha u yaallaa. Ayib, fadakaruuhu, markaasay u sheegeen, lilnebi, nebiga u sheegeen sal lay sl, rasuul ilaahay oo dameer farow boqono go'an oo iska diyaarsan baaban soo aragnay dheh. Fa qaala nebigu wuxu uhi sal lay waslam: aqiruuhu, ka taga, daaya, xataa ya'tiya, ilaa uu yimaado, saaxibuhu, ninkii iska lahaa, ninkii boqnaha goostay ee ugaadhsaday, ilaa aan hello ha isku taabanina. Leanna ugaadhu waxay ugaadh tahay oo dadka ka dhaxaysaa markay bannaanka ordayso. Markuu nin ugaadhsado oo intuu diloodo meesha ay u taallo ama dhaawacdo oo ay meel u fadhido, dee waa xoolo nin markaa, ha waa ugaadhoo igama lihid, ma soconayso, anaa meesha dhigtay sooma. Marka ninkii lahaa ha yimaadee suga daaya buu nabi sal lay slam. Fa ataa, wuu yimid, albahziyu, ninkii reer Bahzi ayaa yimid, wa kaana wuxuuna ahaa saaxibahu, dameer farowgaa ninkii iska lahaa buu ahaa, saaxiibkii buu ahaayoo ninkii boqongooyey buu ahaa. Fa qaala markaasa wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, sha'nukum hada alximaar, sha'nakum hada alximaar, yacni dameer farowgan qaata oo isticmaala waay, hilibkiisa cuna. Fa amara, markaasuu amray rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu amray Abaa Bakrin buu amray, faqasamahu, dameer farowgii buu qaybiyey, fi rifaaqi, raggii wada socday buu u qaybiyey, walxaal hum iyagu muxrimuuna, kuwa xarman ay yihiin. Abubakarow, hilibkiisa qaadoo ragga u kala qaybi buuhi, jamaacada wada socota kala sii. Ayib, Qaala wuxuu yidhi uma kadibna mararnaa waxaan soo marnay buu yidhi, waan soo marnay xataa idaa kunnaa markaanu ahaanay biluthaayati, meesha uthaaye la yidhahdo. Uthaayadaasi waa meel labada xaram u dhaxaysa. Ayib, oo muxuu ahaayey magacaasay leedahay. Meesha uthaaye la yidhahdaanu soo marnay. Idaa markaaba naxnu annagu waxaan ku sugannahay bidabyin garanuug xaaqifin oo fadhida. Xaaqifka waxaa la yidhaahdaa bimacnaa waxay fadhidaa meel bacaadku isku laabmay. Yacni waxa weeyaan raabidatun fii xiqfin. Xiqfiga waxa la yidhahdaa meesha bacaadku yaro taag ahaan intuu yahay laabmo, meel meeshaaasoo kaley fadhidaa. Xaaqifinta waxaa kaloo la yidhaahdaayoo lagu fasiri karaa ayada oo isku laaban, garanuug isku laabanoo saa u fadhida oo isku jirta ayaanu soo marnay buuri. Ayib, fii dillin, taasoo fii dillin ku sugan hadh ama hoos, fiihi dhexdiisa uu yahay sahmun leeb. Dabyiga marka leeb baa ku yaalla oo ku dhacay, meel hoosana way fadhidaa, bacaad laabahay yay saa u hoos fadhidaa, ayadana way isku dhex jirtaa. Ayib, garanuug noocaasaan soo marnay buuri. Fa amara markaasuu amray rasuululahi sal lay sl, rsulku wuxuu amray rajulan nin an yaqifa inuu istaago cindahu garanuugta agteeda inuu istaago, xataa yujiiza annaasu ilaa dadku ay gudbaan canhu garanuugta ay dhaafaan. Markuu isagu dhaafay, ilaan saxaabadii qaar baa ka dambeeye, wuxuu ku yidhi war meeshan sii taagnow, baashan agteeda istaago, yaan lagu leexanin, soo dhaafi dadka, soo gudbi. Ninkii aad aragto kusii leexanaya war dhaafdhe, gudubdhe, yaan loo dhowaanin. Ayib, waxaa wariyey Axmed waannasaa'i wa Maalik baa wariyey fi lmuwata, waxaa saxiixinaya Ibnu Khuzayma iyo hayrkii, waana sugan yahay xadiidka isaga. Ayib, marka waxaa isweydiin leh, ka horena maxaa loogu fasaxay? Yaa dameer farowga maxaa loogu fasaxay, garanuugtana loogu diiday? Waay dameer farowga waxaa loogu fasaxay waa u tegi doonaaye laba mid. Kow, horta ninkii lahaabaa u fasaxay ee soo ugaadhsaday, soo ma? Midda labaad weeye, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ogaaday inaan ayaga dartood loo soo ugaadhin, oo dee ninkani kumaba talagashanaynba Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii oo xarman baa meeshan soo mari doona isma lahayn. Isagaa naftiisa ugu talagaloo ugaadhsaday, kadibna isagii oo dhaawaco meesha yaalluu soo maray. Saas daraaddeed ayagana looguma talagelinoo looma ugaadhin. Ninkii ugaadhsadayna waa u idmayee xaqa u lahaa. Laakiin garanuugtan geedka hoostiisa fadhida, kow horta ninkii lahaayee leebka ku dhuftay waa ka maqan yahay, soo ma? Ninkii xaqa u lahaa ma fasixin, saas daraaddeed layskama qaadan karo. Waa midda labaadee, waxaa dhici karaysa inuu iyaga dartood u ugaadhayoo saa loo diidan yahayna waa dhici karta. Labada ixtimaalba way suuroobi karaan. Tii hore oo xadiiskii hore ee ahaa Sacb bnu Jathaama diiddada nebigu uu diiday, iyadana waxaa lagu fasirayaa, waa u tegi doonaaye, Sacb bnu Jathaama ugaadha wuxuu u soo dilay nebigiiyo saxaabadu inay cunaan ama nebiga inuu u keeno sal alla alay waslam. Niyadiiyo qasadkaasaas ahayd, taasaana xaaraan ka dhigto u diiday nebiga sal alla alay waslam. Waxaan u tegi doonnaa axaadiis kaleeto oo ku tusaysa haddaan adigana laguu soo ugaadhin, adigana aadan tala ku lahayn, aadan caawinin, oo inta la soo ugaadho uun hilibka laguu keeno inaad cuni karto. Waa darsigeenna soo socda insha allahu tacaala. Hada wabillahi tawfiiq, sal allahuma wslam cala nabiyina Moxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Intaynaan ka gudbin xadiidka Cumayr ibnu Salamata adamri can rajulin, can rajulintaas sax maaha, can rajulintaas sax maaha. Sida saxiix xadiidku uu ku yahay Axmed ku wariyey duruuqda qaarkood, Cumayr ibnu Salama addamri baa toos nabiga uga warinaya sal lay slam, oo rajulinkaasi kuma jira meesha, maxaa yeelay daciif buu ka dhigayaa sanadka rajulkaasi mubhamka ah, isagoo marka dhexda ka baxsan oo xadiidku sanadkiisu toos u xidhiidhsan yahay ayuu Axmed warinayaa, saasuuna saxiix ku yahay. Wabillahi towfiiq.